Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa, maxay ahayd, taariikhda Islaamka. Waxaan soo qaadanaynaa barakicii ku dhacay qoladii reer Bani Hilaal iyo reer Bani Saliim iyo kuwo lamid oo qabaa'ilkii maaragtay degay maaragtay Afriqada waqooyin. Sida la og yahay, qabaa'ilka reer Bani Hilaal iyo reer Bani Saliim waxay deganaayeen Jasiirat Alcarabiya, waxay deganaayeen Madiina Almunawara iyo Maka iyo Daa'if iyo Najd, dhulkaasay deganaayeen. Qoladii Qaraamidadu waxay ka faa'iidaysteen dagaalo inay maaragtay ay geliyaan oo ay ka soo horjeedtaan dowladda Cabaasiyiinta iyo dowladda maaragtay Cubeydiyiinta. Dadka qaarkii iyo qabaa-isha madaxdoodii waxay qaateen afkaartii iyo caqiidadii maaragtay Qaraamidada, laakiin xoog uma ayna gelin. Waxaa u gaadhay, waxaa u geeyey arrimo dhaqaalo iyo arrimo kale oo markaas maaragtay kacadiidnimo ahun. Qaraamidadu dagaalkay la galeen Cubeydiyiintii, qabaa'ilkaasu yacni rool weyn bay ka qaateen ahay, oo waxay ahaayeen, maxay ahayd, qudax iyo hub iyo dad iyo intaba maaragtay diyaar bay u ahaayeen. Boqorkii maaragtay Cubeydiyiinta ee Masar xukumayey kuwaa wuu soo dhoweeyey, wuxuuna siiyey hadaayad iyo maal buu siiyey. Qabaa'ilka aan ka sheekeehayno, dowladdii maaragtay Cubeydiyiintu waxaa siisay dhul barwaaqaah webiga Niil hareerihiisa ka siisay. Khaliifkii Cubaydillah, khaliifka Cubeydiyiinta, wuxuu ku isticmaalay qabaa'ilka reer Bani Hilaal iyo reer Bani Saliim dagaaluu geliyey ay kaga soo horjeedaan maaragtay dowladdii Almucuzi bin Baadiis ay kaga soo horjeedaan. Dowladda Cubeydiyiintu awood uma ayna lahayn ay ciidan ugu dirto qolyahaas, oo waxay mashquul ku ahayd qoladii Qaraamidada ahayd iyo Shaam iyo qurax ka soo bax maaragtay iyay mashquul ku ahaayeen. Qabaa-isha Carabta ee maaragtay ku noolaa Saciid Masar ku noolaa, qaar kamidii furitaanka Islaamka ee maarata ka qayb qaateen. Waxay ka yimideen Jasiirat Alcarabiya oo waxay yimideen Masar bay yimideen waktigii Casiis Alcubeyd, maaragtay Cubeydiyiinta waktigoodii. Qabaa'ilka maaragtay Saciidiyiinta Masar yacni waxay ka faa'iideysteen qalanqaasadii iyo dhibaatadii waddanka markaa ku jiray, waxayna u ahayd wakti maaragtay qaali ah inay maaragtay aargoostaan. Amiirkii Muntasir oo Cubeydiyiinta ka mid ahaa wuxuu shir la qaatay qoladii qabaa'ilka Carabta ahaa ahay. Markaas wuxuu siiyey maal iyo wax walba wuu siiyey, fardana waa u keenay, hubna waa u keenay say u daafacaan ulajeedadiisa. Wuxuuna ku yidhi: "Waxaan idin siiyey Ifriiqaan gacanta idinka geliyey iyo wax alle waxay haysteen maaragtay qoladii maaragtay Ibnu Baadiis wuxuu haystay, ee maanta waxay ka dambeeya fakri arki maysaan." Sanadku markuu ahaa 442-dii hijiriyada ahay, oo lamid ah 1050-kii miilaadiyada, wasiirkii maaragtay Cubeydiyiinta Nabcaa Almucuzu binu Baadiis warqad buu u diray ay ku qoran tahay sida soo socota: "Laan ka bacdi waxaan kuu soo diray fardo, waxaana soo saaray rag maaragtay gagaboobay oo duqayti ah ahay, si maaragtay waajibkooda loo mariyo." Qabiilooyinkaas waxay qabsadeen meesha layaa maaragtay Barqa, dagaal la-aan bay ku qabsadeen ahay. Barqana dee waa tii ka soo horjeesatay dowladdii maaragtay Cubeydiyiinta ee raacday Almucuzi maaragtay ayaamulmuntasir waktigiisii, oo ay gubeen khudbadihii, joojiyeen Cubeydiyiinta meesha loogu ducayn jiray. Waxay kaloo gubeen Tarabulus iyo Tunisia. Qabaa'ilkaas maaragtay soo weeraray waqooyiga Maaragtay Afriqiya waxay ahaayeen ilaa 400,000 bay ahaayeen. Markii dambe waxay gaadheen ilaa 1 milyan bay gaadheen dadkaasu maaragtay. Markii ay maaragtay qabaaishaasu ay Barqa qabsadeen, culimadoo nin ka mid ahaa oo magaciisa la ohan jiray maaragtay Mu'anis bin Yaxye yaa wuxuu u tegey Almucuzi u tegey, uu marti u noqday. Mu'anis markuu meeshii tegey, uu la yaabay Mucuzi binu Baadiis nimcadu ku jiro iyo barooqadu ku jiro. Almucuzi wuxuu usoo bandhigay maaragtay Mu'anis in uu taageero xukunkiisa. Ahay, laakiin markii dambe Mu'anis wuxuu ku yidhi Mucuzi, wuxuu ku yidhi, waa qolo aan awood lahayn buu ku yidhi. Mucuzi baa wuxuu ugu jawaabay, saad moodaysa ma aha. Ahay, Mu'anis markaas wuxuu u qaatay yacni in la xaqiray oo meel ka dhacay ku tahay Carabta arrintaasu. Mu'anis markuu qoladiisu ku noqday, wuxuu u sheegay khayraadka iyo barooqaad uu ku jira maaragtay Mucuzi iyo inay meesha isaga tagaan ay ku biiraan. Qabaaishii u waaweynaa oo meeshaa markaa ka hayaamay waxay ahaayeen oo Mucuzi u tegey, Bani Baadis u tegey, reer Bani Saliima iyo reer Bani Mansuur iyo reer Bani Hilaal bay ahaayeen, kuwaasoo ka soo jeeda reer Mudar. Waxaa kaloo iyaguna baxay maaragtay reer Bani Riyaax iyo Asiij iyo Bani Cadya. Waxay aadeen Afriqiya iyagoo markaa raba inay maaragtay meesha Qarawaan ay tagaan. Laakiin Mu'anis baa wuxuu yidhi, arrintaasu ra'yi maaha, waxaa loo baahan yahay aad in looga fiirsa arrimaha. Markaasu waxay leheen, maxaanu suubinaa marka? Markaasu wuxuu yidhi, waxaad ii keentaan, Mu'anis baa odhanaya, waxaad ii keentaan go' ii keena. Go' baa la keenay. Go' ha la fidiyey buu yidhi. Waa la fidiyey. Wuxuu yidhi, go' ayaa geli kara dhexdiisa isaga oo aan dhex marin, yaa gaadhi kara? Waxay dhaheen, oo arrinta yaa awooda? Wuxuu yidhi, aniga awooda. Markaasuu la soo wareegay go'ii buu la soo wareegay. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay dowladaha maaragtay Maqrib Alcarabi, waxaad yeeshaan xabad xabad u qabsada, wax yar wax yar, ilaa iyo hadha keliya Qarawaan ahay, inta kale soo qabsada. Markaad soo qabsataan, Qarawaana gacantiinay ku jirtaa. Markaasaa nin layaa Raafic binu Xasaad oo qolada ka mid aha maaragtay madaxda Carabta yaa wuxuu yidhi, run baa sheegtay Mu'anisow, ilaah baan ku dhaartee, aduu waxaa tahay Carabta sheekhoodii iyo boqorkoodii, naftannadaan kuu hibaynay, amar la-aantaana ma maaragtay ma samaynayno waxaa aduu aadana amrin, diyaarna waanu kuu nahay. Markaasi waxay dejisteen qorshe maaragtay nidaamsan oo dagaal, oo qoladii reer Bani Saliim waxaa la siiyey dhinaca qorax ka soo bax ahe, waa Barqa iyo hareeraheeda weeye. Reer Bani Hilaalna waxaa la siiyey dhinaca qorax udhac baa la siiyey, waa Daraabulis. Reer Bani Jisame waxay ku beereen reer Bani Hilaal bay ku beereen. Laakiin Carabta markaas keliya mayn ahayn maaragtay reer Bani Hilaal iyo reer Bani Saliim. Waxaa markaa qorshaha dagaalka maaragtay loo dejiyey ee waxaa ka mid ahaa qoladii Qadafaanka ka mid ahaa, Jeshan bin Mucaawiya ka mid ahaa, bin Abubakar bin Hawaan, Saluul binu Muraa ka mid ahaa, binu Sacsac, Macqal binu Butuun baa ka mid ahaa ahay, oo kulligood waxay ka soo jeedeen reer Bani Hilaal iyo fi maaragtay reer Asiij. Ashraafta Carabta waxaa ka mid ahaa Xasan binu Sarxaan ninkii loodhan jiray iyo walaalkii Beder iyo Fadli binu Naahid ahay, ka soo jeedeen reer maaragtay Dariid oo ah reer Bani Asiij. Haddana waxaan soo qaahina maaragtay dagaalkii dhex maray Mucuzi binu maaragtay Baadiis iyo qabaa'ilkii Carabta. Sanadku markuu ahaa 442 hijriyada yaa Carabtu waxay soo galeen Afriqiya.
Madaxdii Carabtu waxay u yimideen Almucuzi binu Baadiisa u yimideen. Wuu soo dhoweeyey, wuu karaameeyey. Ahey, markii markaa ay ka tageen, wanaaggii u sameeyey iyo xasaankii iyo xumaan ugu beddeleen. Weerar bay ku soo qaadeen, jidgooyay sameeyeen, darcigii bay baabi'iyeen, timaartii bay gooyeen, magaalooyinkii bay hareereeyeen. Arrintii baa dadkii ka cuslaatay, xaaladdii baa dhibaato noqotay, safarkii baa kala go'ay. Yacni balaaya marka Afriiqiya u timid. Ahay, marka ninkii la ohan jiray Almucuzi askartiisii buu kulmiyey. Waxay ahaayeen baali ilaa 30,000 bay ahaayeen oo dagaalyahana. Ciidanka Carabtana wuxuu ahaa 3,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Waxaa li halkaa waxaa ka dhacay waxyaalo aad u cuslaa oo dagaal xun baa ka dhacay oo khadhaadh. Labada ciidan qolo wale waxay ku adkaysatay inay guusha soo hayso, inkastoo aada u kala badnaayeen. Oo arrintaasoo nin gabayaay ka gebiye wuxuu yidhi: ciidanka isugu yimi meesha waa ciidan xoog leh, waa 3,000 oo dagaalyahan iyo 30,000 oo raba qolada qolada kale inay baabi'iso. Sanadku markuu ahaa 442 hijiriyada, ninkii Mucuzi la odhan jiray wuxuu diyaariyey 27,000 oo dagaalyahana. Markaas wuxuu soo weeraray Carabtii, soo weeraray, ku gaaday iyagoo salaad ciidi ku jira yuu soo weeraray. Carabtu markaas fardahoodii hubkoodiibay yay maxay qaateen, dagaalna isu diyaariyeen, wayna ka hortageen weerarkii lagu soo qaaday, wayna jebiyeen. Sanadku markuu 446dii hijiriyada, ninkii Almucuzi la odhan jiray wuxuu u sheegay dadkiisii in ay maaragtay ay Mahdiye tagaan. Sababta wuxuu yihi: Carabta maaragtay ma daafici karo soo socota iyo weeraradeeda. 449-ka markii hijiriyadu ahayd, Carabtu waxay la wareegeen Qayrawaan. Markaasay waxay dumiyeen qalcadaheedii bay dumiyeen, qusuurteeda gacanta ku dhigeen, webiyaashii bay markaas maxay ahayd ka degeen. Yacni dagaallo ay ku guulaysteen baa meesha maaragtay ka dhacay. Sababtu waxaa weeyaan Carabtu waxay ahayd geesiyaal bay ahaayeen. Waxaa le sanadku markuu ahaa maaragtay 453dii yaa waxaa dhintay Almucizu binu Baadiis baa dhintay. Ahay, waxaana markaa la wareegay wiilkiisii baa la wareegay xukunkii. Dhintay baa la yidhi cudur xagga beerka ah. Wuxuu hayay baa la yidhi 47 sano iyo xukunka hayay.